Kusoo dhawaada xalqadii afraad ee taxanaheena. Xalqadii hore waxay noo joogtay markii aan arkay dad kasoo horjeeda saacadda jaceylka. Intaa kadib waxaan aragnaa Juju oo joogta aroos. Waxaan ogaanaynaa inay meeshaas ka shaqeyso. Kadib arooska iyo aroosadda waxaa lagu dhahaa saacadiin jaceylka daarta. Waxayna daaranayaan waxaa soo baxaysa inay labadooda is jecel yihiin. Kadib Juju waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa meeshii had ka hor iyada iyo Suho ay imaadeen. Intaa kadib waxay imaanaysaa dukaanka habaryarteeda. Habaryarteedna waxay ku dhahaysaa, waan arkay lacagta ay ii soo dirtay, 100 ayaa kaa dhiman. Ayadana waxay dhahaysaa, shaqo kale ayaan ka shaqeynaysaa, lacagtaada kugu gudo. Kadib way soo cararaysaa. Subax dambe ayaan aragnaa Juju oo joogto dukaanka lagu gado dharka hidaha iyo dhaqanka. Intaa kadib waxaan arkaynaa muuqaalkii aan kusoo arkaynay filimka bilowgiisa. Kadib Juju markii ay soo baxday waxaa arkaya Hunyug. Waxay maqlaysaa gabar wacaysa Suho. Gadaal markii ay usoo fiirsan waxay arkaysaa gabar habsiinaysa Suho. Kadib ayadoo xanaaqsan ay meesha ka tagaysaa. Waxaan soo fiirinaya Hunyug. Wuxuuna arkaya Suho oo sii socta. Kadib Suho waxay imaanaysaa shaqadeeda. Markii ay isbitaalka ka soo baxday waxay ogaatay inuu Suho iskuulka joogin. Intaa kadib ay wacaysaa, mana ka qabanayo, fariimo ayay u diraysaa. Kadib ayadoo fasalka soo gali rabto waxay maqlaysaa wiil dhahayo, ilaa iyo hadda Suho iskuulka ma imaan miya? Dhibtaas oo dhan Juju ayaa ka dambeyso. Kadib Hunyug waa uu xanaaqay, wuxuuna ku dhahay, Juju sidaas qaldan ula hadli kartaa? Kadib waxa uu arkaya Juju oo albaabka taagan, wayna soo raacayaan. Waxayna ku dhahaysaa, Suho ma aragtay? Sida isbitaalka usoo bixi lahaa hadda ma arkin. Isagana wuxuu ku dhahay, shil ayuu galay, sidaa darteed inuu daalan yahay laga yaabaa. Ayadana waxay dhahaysaa, haye, adreeskiisa isii. Kadib wuxuu arkay ardayda oo dhan inay soo fiirinayaan, adreeska ayuu siinaya. Kadib habeenkii ayay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa gurigiisa. Sida u sugaysa waa ay daalaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Subax dambe ayaan aragnaa, waxaan ka hor imaanaya Gugu. Kadib waxaa usoo laabanayna xaadirka joogo. Kadib waxaa u imaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa, waa daahaysay. Kadib waa ay kasoo tagaysaa. Intaa kadib waxaan u laabanaynaa waqtigii hore. Waxaan aragnaa iyada iyo Gugu oo sheekeysanayaan. Waxayna Gugu ku dhahaysaa, anigu waxaan rabaa inuu Suho qaybteeda wanaagsan uu arko. Isagana wuxuu dhahay, mararka qaar ma ka shalaysaan inaa application-kan soo degsatay? Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, ilaa aad Gulmi ma jeceshahay? Isagana wuxuu dhahay, qofteyda ugu horreysay waaye, wayna qurux badan tahay. Haddana waxay noqotay gabadhii ugu horreysay oo ani nacday. Kadibna waa uu ka tagayaa. Kadibna Gugu waxa uu usoo dirayaa app, wuxuuna ku dhahayaa, Juju, appkan soo degso, wuxuuna kaa caawinayaa wax badan. Kadib waxaan aragnaa Juju oo wadada geeskeeda taagan, waxaana ula soo hadlaya Hunyug. Wuxuuna ku dhahay, Suho hooyadiis iyo aabihiis ma joogaan, ma imaanaysaa? Iyadana haa ayay dhahaysaa. Kadib habeenkii markii gaar waa ay u imaanaysaa. Kadib isaga ayaa u imaanaya, soo gal ayaa uun ku dhahay. Waxayna arkayaan Suho waalidiintiisa oo soo laabteen. Waxa uu maamulaheeda ku dhahayaa, maanta shaqada dartaada ayay noogu baaqatay. Ayadana waxay dhahaysaa, waa daalan. Isagana wuxuu ku dhahayaa, daalkaaga wax ma iga galin, laakiin wiilkaaga berri shaqada ha imaado, hadduu imaan waayo Ameerika u laabto. Kadib Hunyug iyo Juju waa ay soo baxayaan. Hunyug wuxuu Juju ku dhahayaa, anaa Suho u sheegaya, waa uu kusoo wacaya ee guri iskaada. Iyadana ay soo baxaysaa. Intaa kadib waxaan kusoo laabanaynaa xaadirka la joogo. Kadibna Juju waxay daaranaysaa saacadeeda. Waxayna sheegaysaa qof jecel oo u dhow inuusan jirin. Dhan kale waxaan aragnaa Hunyug oo bas saaran. Kadib Hunyug wuxuu soo xasuusinayaa Juju. Kadib meesha baska lagu sugo waxaa soo fariisanaysa Juju. Kadibna wuu arkaya, waxa uuna ka fiirinayaa miraayad dambe ee baska. Kadib markii uu baska degtay waxa uu imaanayaa meeshii ay Juju fadhisay, wuuna ka weynayaa. Kadib wuxuu kusoo laabanayaa gurigiisa. Hooyadiisa waxay ku dhahaysaa, wiilkayga guri ma hesheen? Halkaa ma iska joogto, maxaa qarash isku gelinaysaa? Isagana wuxuu ku dhahay, hooyo, culays inaan ku saaro maro. Dhan kale waxaan aragnaa Suho, wuxuuna fiirinayaa Instagram-ka artist soo dhigay. Kadib saacadiisa waxay sheegaysaa shan qof oo u dhow inay jiraan. Kadib wuxuu wacayaa Hunyug, wuxuuna ku dhahay, xagee joogtaa? Hunyugna wuxuu dhahay, waa ilminteynayaa. Dhan kale waxaan aragnaa lamaanahan oo sawir iska qaadaya. Wuxuu ninka arkay telefoon badan oo dhulka yaalaan. Kadib naagtiisa waxay arkaysaa dad badan oo dhinteen oo meesha yaalaan. Kadibna dad badan ayaa meesha imaanaya. Dhan kale waxaan aragnaa Juju iyo saaxiibteeda. Saaxiibteeda waxay ku dhahaysaa, qofka maalmahan postigan soo dhigay dad badan follow gareeyeen. Dhan kale waxaan aragnaa Ninja isagoo soo bax, wuxuu arkayaa Juju. Kadibna maamulihiisa ayaa soo wacay, wuxuuna ku dhahay, si dhaqso ah ku imaamaya ayuu dhahayaa. Kadibna saaxiibta Juju waxay ku dhahaysaa, sawirkan ayaa ugu comment badan. Kadib Juju waxay geysanaysaa muuqaalka dadka is dileen. Dhan kale waxaan aragnaa Suho iyo Hunyug. Kadib Suho wuxuu Hunyug ku dhahayaa, waxaan isku mashquulin. Kadibna kaal cashe ayaa la dhahayaa. Miiskii casho markay soo fadhiisteen wuxuu Suho habaryartiis ku dhahayaa, habaryar, kaal nala cun. Iyadana waxay dhahaysaa, hadhow ayaan cunay. Kadib aabaha Suho wuxuu dhahayaa, dadka maxaa ku kalifaya inay is dilaan? Kadib Suho wuxuu aabihiis ku dhahay, dadkaas hadda wayba dhinteen maana, hadalkooda naga xir. Kadib Mimi waxay Hunyug ku dhahaysaa, trade inaa qaadatay ayaa maqlay, kambanigee ka qaadatayna? Isagana wuxuu dhahay, kambaniga MK. Dhan kale waxaan aragnaa Juju iyo saaxiibteeda. Saaxiibada Juju waxay dhahaysaa, aniga jecel dartiisa waan isku dili lahaabo. Juju waxay dhahaysaa, saacadda inay soo yeerto waxaa ka jeclaa saacad qofka jecel oo soo yeerta. Kadib Suho wuxuu u imaanaya Hunyug, wuxuuna ku dhahay, maxaa taleefanka u mashquulsantaa? Isagana wuxuu dhahayaa, dadka is dileen waalidiintooda saacadaha maxay dareemayaan? Intaa kadib waxaa imaanaya Minjay. Suho wuxuu dhahay, aniga waa baxay, labadiin baashaala. Kadib Minjay waxa uu Hunyug u sheegaya inuu maanta soo arkay Juju. Kadib Minjay waxa uu dhahay, wax ayaan rabaa inaan ku sheego. Kadib Minjay wuxuu dhahay, haddii aan ku fadhiyo wax badan ayaan sheegayaa. Intaa kadib Minjay waa uu baxayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Juju, waxayna imaanaysaa isbitaalka.
Kadib waxaa u imaanaysa kalkaaliso ayadeeda ka taxadaraysay. Kadib Jojo hadiyadda ay siinaysaa, wayna ka tagaysaa, waxayna imaanaysaa gurigeeda. Waxayna iska sawiranaysaa artiskeeda. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu iyo saaxiibadiisa. Suhu waxay saaxiibadiisa ku dhahaysaa, dharka sanadkan soo saara inaad noo xayeysiisid rabnaa. Asna waa arkayna ayuu dhahaa. Sawir ay ka qaadee. Dhan kale waxaan aragnaa Ninja iyo Honyong. Ninja wuxuu uu Honyong ku dhahay, iga raali noqo, meesha munaasabkaaga ma ahayn. Kadib Honyong wuxuu Ninja ku dhahay, shalay waxa ii sheeg rabtay ii sheeg. Intaa kadib TV waxaa laga soo daynaya dadkii isdilay inay shaqo la'aan dalka ka jirta ay isku dileen. Waxayna dhahayaan kiiskaas halkaas ayaan ku xirnay. Kadib Ninja wuxuu dhahay, dadkan saacad jaceylka maxay iskaga dileed waayeen? Honyongna waxa uu ku dhahayaa, hadday iska dileed lahaayeen xataa wax ma hagaagi lahayn. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu iyo saaxiibadiisa. Saaxiibadiisana cunto ayay usoo gadaysaa. Kadib wuxuu ku dhahay, saacad jaceylka iska dileed. Iyadana waxay dhahaysaa, aniga waa jeclahay markay soo yeerayso. Adiga jeclaanaysidna waa sugi karaa, dhib ma laha. Dhan kale waxaan aragnaa Honyong wuxuu imaanaysa hooyadiisa. Waxayna ku dhahaysaa, ciid waa ilaa haddana guriga ayaa joogtaa. Waxayna ku dhahaysaa, adiga masii yaraanaysid. Asagana wuxuu dhahay, hooyo, waqtigeeda hala gaaro. Kadib ayadana waxay ku dhahaysaa, wiilkayga, farxadaada ii muhiim ah. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo iyo habaryarteeda. Gulmi hooyadeedna waxay Jojo ku dhahaysaa, gabadheeda cunto u geey. Dhan kale waxaan aragnaa Gulmi, waxayna ku jirtay live. Waxaa u imaanaysa Jojo. Kadib Gulmi waxay Jojo ku dhahaysaa, Liyubji carwo cusub ay furtay. Carwadaasna waxaa imaanaya ninka saacadda jaceylka sameeyay. Kadib Gulmi waxay dhahaysaa, Liyubji ma taqaanaan? Jojo ma jawaabayso, ay ka tagaysaa. Habeenkaas waxaan aragnaa Jojo oo jaamacad soo socota, waxayna soo xasuusinaysaa Suho. Kadib waxaan aragnaa Suho saaxiibadiisa, waxaana u imaanaya Suho. Ayadana waxay ku dhahaysaa, asxaabta way naga hormareen maanta, labadan bisna ahaan ayaan rabaa. Dhan kale ayadoo jaamacad la joogo waxaan aragnaa Jojo. Waxay arkaysaa Honyong, wayna iska qarinaysaa. Saacad kadib waxay ogaanaysaa inuu baxay. Kadib markii ay jaamacad ka soo baxday waxaa ka hor imaanaya Honyong. Wuxuuna ku dhahayaa, maanta oo dhan adiga ayaa ku sugaya, waxaan rabay inaan ku arko. Haddana waa ku arkay, waa sii baxaa. Dhan kale waxaan aragnaa Suho iyo saaxiibadiisa. Suho saaxiibadiisa waxaa imaanaysaa saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa, sii fariis, aniga ayaa ku imaanayo. Cabaar kadib ayay u imaanaysaa, waxa uuna ku dhahayaa, Honyong maanta maktabadda ayuu aaday. Fasaxiisa xitaa kama faa'iidaysanayo. Iyadana waxay dhahaysaa, gabdhaha ayaan baraynaa. Isagana wuxuu dhahay, maxaa waxaas oo dhan dusha noogu saaraysaa? Iyadana waxay ku dhahaysaa, saaxiibadiisa ruux ma ka taqaanaa? Isagana wuxuu soo xasuusinayaa Jojo. Kadib wuxuu dhahayaa maya. Intaa kadib waxaan aragnaa Honyong oo fariin u dirayo Jojo. Waxaan usoo gelaysa hooyadiis, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga cashada waa diyaar. Isagana haye ayuu dhahayaa. Waxay la yaabaysaa sida uu u dhaqmayo. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo. Waxaana u imaanaysa Golmey, waxayna ku dhahaysaa, maanta waxay u dhexdaa kaaga sheekay waa yaabaysaa. Waxayna ku dhahaysaa, nin boosteejo u shaqeeya ayaa saacadiisa ii yeertay. Jojo waxay dhahaysaa, waa wiil qurux badan oo dhool cadeyn badan. Kadib Golmey waxay dhahaysaa, ninkaas faqiirka ma ii qalmaani. Golmeyna waxay dhahaysaa, ninka saacad jaceylka sameeyay hadduu yahay waan aqbali lahaa. Kadib Golmey waxay dhahaysaa, waxaan rabaa inaan ku biirno adiga Beek. Jojo waxay dhahaysaa, hadday midaas dhici weydina. Golmeyna waxay dhahaysaa, xal ma u weynayay. Dhan kale waxaan aragnaa Suho oo raadinayo Honyong. Waxaana u imaanaysa Honyong hooyadiisa, waxayna ku dhahaysaa, wiilkayga wuu maqan yahay. Kadib subax dambe waxaan aragnaa Jojo oo jaamacadda soo socota. Waxayna soo galaysaa maktabadda, waxayna raadinaysay meel ay fariisto. Kadib waxaa gadaal u imaanaya Honyong, waxaana ku dhahay, booskayga fariiso. Kadib markii ay jaamacad ka soo baxday waxay u imaanaysaa Honyong. Isagana qaxwo ayuu siinaya, iyadana waxay ku dhahaysaa, maxaa waxaan oo dhan samaynaysaa? Isagana wuxuu ku dhahay, waxaan rabaa inaan dareenkayga ku dareensiiyo. Wuxuuna ku dhahay, ha is wareerin ee kasoo fikir. Aniga waan ku sugi karaa, waa uuna ka tegayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Suho, wuxuuna fiirinayay haartiska Jojo. Kadib wuxuu arkayaa Honyong, wuxuuna ku dhahayaa, saan adoo qurux badan maxaa maktabadda u aaday? Honyongna wuxuu ku dhahay, gabar qurux badan ayaan rabaa inaan soo jiito. Kadib Suho wuxuu ku dhahay, gabadhaas yaa waay? Kadibna wuxuu fahmay inay gabadhaas tahay Jojo. Honyongna wuxuu ku dhahay, ii ogolow inaan jaceylkayga dabuursado. Kadib Suho wuxuu ku dhahay, waa ogtahay waxay Jojo igu samaysay. Kadibna isagoo xanaaqsan ayuu kasoo tagaya, wuxuuna soo qaadanayaa gaarigiisa. Wuxuuna soo xasuusinayaa Jojo markii ay ku dhahaysay, aniga kuma jecli. Isagana wuxuu ku dhahay, indhahaaga waxay u egyihiin indho jecel. Xasuustaa kadib waxaa soo wacay saaxiibadiisa, waxayna ku dhahaysaa, ma soo dhowda? Isagana haa ayuu dhahayaa. Dhan kale waxaan aragnaa maktabadda ayadoo joogo Jojo, waxayna soo xasuusinaysaa wixii uu Honyong u sameynayay. Kadibna waa ay soo baxaysaa, ayadoo banaanka joogto waxa u soo yeeraysaa saacadeeda. Waxayna u sheegaysaa qof u dhow oo jecel inuu jiro. Hareeraheeda ay fiirinaysaa, qofna waa ay ka weynaysaa. Kadib horteeda waxay ka arkaysaa Suho. Ku mahadsanid daawashadaada. Waa noo part 5. Bye bye.